Dhahay way xanaaqday. Marka haddii xanaaqday, waxay markaa bilowday inay dhanka xaaska iga soo marto oo gabadha igu dirto, ay dee mataqaanaa yani xagga dagaalka kasoo bilowdo. Marka dagaalkuna galabta soo bilowday.
Callka WhatsAppka muxuu ka saabsanaa?
Haa.
Callkaas muxuu ka saabsanaa?
Isoo wac bay igu tiri. Hay Dalmar, isoo wac. Rashka waa isoo wacday, waa ka qaban waay. Markaa tiri isoo wac, anna marka waxaa ku yidhi yaa tahay? Maku aqaan. Sawirkeeda u saarnaa, lambarkeeda fiilma iyadaaba qiranaysay. Lambarkeyga xagee bay kasoo heshay? See kusoo heshay? Waa su-aal meesha taal ilo anuu lambarkeyga ma siinay. Ma fahmaysaa? Jawaabtana waa bixiyey. Wayna carartay, way istuurtay, iyadaa isbaabi'isay. Fagatax bay tiri, ma fahantay? Because waxay ogeyd nuclearka aan soo waday bay ogeyd. Mana qurux badna dee in mataqaanaa yani dee qof dee aa xidid tihiin inaa mataqaanaa yani dee aad la meeraysato. Keligeed maaha, ma fahmaysaa? Keligeed maaha. Waa dad aad u badan oo annaga hadda Daarood haddaan nahay dhaqan baan leenahay. Dhaqankayga wuxuu yahay xididka waa ixtiraamnaa, laakiin dadka qaar xididka ma ixtiraamaan. Ya dagaal muddo adigu ilaa sideedaad dagaal baa igu socday. Dagaalkana hal dhinac buu ka socday. Dee mana dhahayo waa dadka, like way isfahmayaan markii runta laga hadlo. Dee kolley dee qof walba oo maanta Soomaaliya wuu u jeedaa dagaalka inuu hal dhinac ka socdo. Cidda dagaalka lagu wadano waa aniga. Haddeerna dee dagaalkaasu mid sii soconaya ma aha oo waa mid iska dhammaanaya. Aniguna wallaahi waa maqnaa. Sheikh Abudalxa waa taqaanaa oo mataqaanaa arrimaha qoyska waxaa ka hadla oo magaalada maanta noogu soo booqday oo muxaadiro ku lahaa baan ku maqnaa. Xataa waa arki kartaa pagekayga, waa arki kartaa live xataa waa soo wada galnay. Arrimahaasaa iskaga mashquulsanaa. Anuu markaa guriga imaaday aan live soo galana, waxaa arkay xaaladda oo kacsan. Xaaladda oo kacsan markaa arkay, waxaa is dhahay niyo maxaa jira? Dagaalku xagee buu ka imaaday? Yaa isdagaalay? Shidada xagee bay ka timi? Show shidada iyadaa bilaabatay, casar dheeray soo bilaabatay. Anu laakiin dagaal ma aanan bilaabin, wax dagaala ma bilaabin.
Videoga hadda daawanaya ma ka horey before live-ka imaanin ama wuxuu ahaa mar horeeto?
Dagaalku casar dheeru soo bilowday.
Okay, so waxaa markaas soo laabatay, live-ka soo gashay, markaasuu videogaas hadda daawanayna dhacay.
Ha, markaasuu dhacay oo gabadha maxaa la dhahaa, Bambo iyo waxay isla joogeen. Marka annagayna daadaawanayeen. Annagayna daadaawanayeen. Annaga markayna daadaawanayeen, marna iyaday daawanayeen, marna anay daawanayeen. Marka aniga laakiin markii runta laga hadlo, dee geeman baa iska ciyaaraya, moogti waa mashquulsanaa. Oo laakiin Laakiin dhanka dadka commentiga waxay iisoo qorayeen, waxay dhahayeen gabadhii baa saas, dagaal miyaa jira, ma isku dhacdeen?
Like, maasha ku jirta le.
Marka anu ma ogeyn, moogti.
Oo isla waqtigaasna ayadana live ku jirtay.
Haa, marka anu ma ogeyn dagaal baa dhinaca ka socday. Marka waxaas idhi gabadha soo qabsaa is dhahay, moogtahay. Waa i cancel garaysay. Waxaas dhahay niyow maxaa jira? Waa heshiis baaba ahaydeene, waa isku faraxsaneedeene, maxaa qaldan? Marka waxaan arkay mobile kalaan soo qaatay, akoon GB baan haystaa. Waxaan fiiriyey marka waxaan galay akoontigayaan galay. Marka aan galay baan waxaan arkay rabshaduba inay xagga ka imaanaysay dhanka labadan gabdhood, weliba gabadhan hadda. Marka kadib baan u qabsaday.
Oo Family happy gabadha isla saaran yihiin.
Haa.
Okay, haye.
No, taa maaha, taa maaha. Farta iyo gabadhii kale.
Okay, Bambida.
Haa, ilow dee gabadha kale weyna daadaawanaysa, moogta, iyadaa waxay haysatay bahalka adigaas.
Oh, so Ayadana camal waxaasay karkarinaysa maadaama.
Haa, iyaduna waa u saarneyd.
Okay, haye.
Marka anigu dee dhankayga dagaal kama socon, moogtahay. Anugu cidna lama dagaalamin. Oo anugu waxaan ogaa xataa markaas shiiqa u socday waa isla hadlaynay.
Markaasna xaaladda caadi ahayd, ma ogeen inay
Xaaladdu caadi ahayd. Xaaladdu marka aan soo laabtay baa arkay saxmad jirta iyo jaam jira. Marka waa fahmi waaye. Waxaas dhahay yaa isdagaalay? In aniga laygu kacsan yahay ma uma malaynayn.
Okay, adi waa aragtay inay live ku jirtay ee xanaaqsaneed, laakiin ma ogeen inay adi kugu xanaaqsan tahay.
Ha, ani ma ogeen, uma malaynayn. Soo qabsaan damcay, waa laygu cancel gareeyey. Marka waxaas dhahay akoon GB marka soo qabsada, waxaas dhahay dagaalka xagee buu ka imaanayaa?
Dagaalka marka waxaa ogaaday gabadhan hadda aad hadaaye dee aa lahayd, mataqaanaa dee rashka qac baa laga yeersiiyey. Markaasaa u koray, waxaa rabay inaan wax soo ogaado. Kadib baan waxaan soo ogaaday rabshadu inay horey oo usoo dhacday oo mataqaanaa yani intaan shiikha iyo waxaa ku maqnaa inay rabshadu markaa soo bilaabatay, oo aniga intaan soo socdaa telefonka dablaan buu iga ahaa. Markaa gurigayga imaaday, aan live-ka soo galay, baan game iska camirtay. Ma ogeen inuu dagaal jiro iyo waxaas ma ogeen, Allahay kaale, wallahi ma ogeen. Waxaan ku baraarugay gamekii oo meel fiican ii maraaya iyo anoo asxaabteyda baa waxaan ku baraarugay, yacni dadka waxay iisoo qorqorayaan waa ujeeda, laakiin waxaan u moodayay been been baan u haystay moogta. Markaa kadib Haa, markaas kadib baan waxaan bilaabay inaan xog raadiyo.
Okay, dadka maxay kaa qorayaan?
Markaas waxaa ogaaday dagaalkuba inuu xagga ka imaanayay, farta inay dagaalka iyadu ay mataqaana qodqoday.
Farta iyo gabadha Suhuur lagaa dhahay.
Haa, inay dagaalku xaggaas uu ka imaaday.
Suhuurta goorme ayada arrinta soo gashay?
Wallaahi ma aqaan, ma sheegi karo.
Okay, yeah.
Marka iyadana maaragtay jawaab waa siiyey oo ku filan, laakiin waa isbaabiisay, way carartay. Dee waana hadlay, runtaana u sheegay. Waxaan ku yidhi, "Abayo, dee mataqaanaa dee adiga ayaa isoo raadsaday, adiga ayaana meediyahaas muddo aad u badan ka lahaa. Dee Rashka waa u baahanahay anu, laakiin meelna kuma soo fariisan, kuma dhihin waa ku rabaa waana ku doonayaana kuma dhihin, ma fahanti? Ha, laakiin dee gabadhaas adaana mar mar walba daandaansada ee iskaga fogow baan ku dhahay bis, ma garatay?" Iyadaa marka fiiri, adiga hadda istio gurigaaga adoo guri kuu dhisan yahay oo reer leh, gurigaaga intaa imaado ma isku dayi karaa inaad dumiyo? Shaydaan baa noqonayaa moogta, mana qurux badnaa. Soomaalidana badanaa waxay iska jecel yihiin guri dhisan inay dudumiyaan bay jecel yihiin. Ay ka takhalusaan, ma fahanti? Ee rabshad iyo buuq ku kiciyaan. Aniga laakiin Allahay ka alle, ciddii laga caqli badinayo ha laga caqli badiyo, laakiin aniga maya.
Sax, okay. Ani waxaan ku dhihi karaa hadda guri aad tusaale ka dhigto somaho, laakiin guryaha hadda guri dhagax laka dhisay iyo guri oo jinkad ah ma siman yihiin?
Maye.
So waxay ku xiran tahay somaho, gurigaaga hadduu adag yahay dee qof ma dumin karo.
Aad iyo aad.
Markaa aragtay inay xaaladeeda camal caadi ahayn oo u ekeed inay upset tahay, markaas camal dadka badan qaar waxay soo qoraayeen, markaas isla markaas maxaa isdhihi wayday live inaa ka baxdid, ayada u tagtid, ama live gelinba ayada wacdid oo camal si private aan kula hadashid?
Niyo horta taas waa kaaga jawaabaya. Gamekaa ciyaarayay baan ka soo degay, iyadaan damca inaan soo qabsado, waa i cancel garaysay baan ku dhahay. Invite baa u diray, laakiin waa i cancel garaysay.
Oo invite live markaad soo gashay isla markiiba waxaad ku tayday inaad live u dirtid invite?
Ha, inaa iyada daaqadeeda aan soo qabsado. Because niyo saxmad baa jirtay, iyadana dee emotional bay ahayd. Ma fahanti?
Sax.
Jawiguna markaas ilama qurux badnayn. Anna waa iska soo laabtay gamekeygii iyo waxaas iska watay. Laakiin niyo fiir, mid waa kuu sheegaya. Aniga dhankayga waxba kama imaanin, dhankayga dagaal kama imaanin, buuqna kama imaanin, laakiin dee qof walba wuu arkayay dhankaa kale buu ahaa, aniga xaggayga maba ahayn. Anyway, de social mediana waa taqaanaa, noloshu markay social media gasho de qof walba wax kasoo dhex raadinaya, qof walba isku dayaya inuu sawir la galo, inuu meel lasoo istaago, Ha, inuu views kasoo raadsado.
Meesha inay kasoo galaan meel.
Hadda waa ogtahay Soomaalida oo dhan hadda 99% waxay isku dayaan inay views kasoo raadiyaan. Hadda intaan adiga qolkaaga imaan dhowr qol baan soo maray. Dhowrka qol yacni waxaa saarnaa waa aniga, waxaa la falanqeynaya waa aniga. Mana garanayo sababta. Wayna horta de qofku muxuu social media haddaa timiba de waa khasab, waa lagaa hadlaya, waa lagaa falanqoonaya. Muhiimaduna midaas maaha ee muhiimaddu waxa waaye yacni in aad wixii mataqaanaa aad kasii gudubtid. Wixii waa aragtaa, waa ujeedaa, laakiin de hadda aniga shakhsiyadeeda hadda markii aan tayada ka hadlo, niyow, noloshii publica waa ku caajisay.
Waa dhibsaday markaa runta ka hadlo. U malayn maayo nolol public ah oo dambe oo iga gasha inaan mataqaanaa dee aan jeclaysanayo ama mahadinayo, uma malaynayo hadda kadib.
Oo public inaad rabtaa inaad isaga baxdidba?
Public dhan ma rabi, private. Wixii hadda ka dambeeya nolosha publica ah niyo ma qurux badna. Nolosha privateka ayaa fiican.
Horta adi weligaa misku dayday, you don't have to inaad ka jawaabtid, laakiin misku dayday camal inaad la hadashid, aad ku dhahdid like waxyaalaha annaka naga dhexeeyo camal waxaa misku dayday inaad ka dhaadhicisid camal live hawla imaanin, like camal labadeena hadday wax naga dhex dhacaan camal liveka hala imaanin? Misku dayday inaad ka dhaadhicisid?
Of course, ha, wax badan.
Sax, ma dhigaysatana?
Niyahow, wax badan, laakiin yani ma garanayo dee sababta ay mar walba wax usoo noqnoqonayaan, laakiin aniga marar badan waa isku dayey kor iyo hoos, laakiin dee mar walba wixii way soo laalaabanayaan. I don't know, ma garanayo. Koley adiga hadda istiyo su-aal baa ku weydiinaya: weli ma aragtay wax xaggayga ka imaanaya?
Inta soo firi hadda maxaa ahaa tusaale camalaa ku siinaa, okay? Balakoonka, okay, roobaa da'ayo, balakoonka ma xirin, right? Roob anoo og inuu soo socdo, roob waa arkaa, daruuraha arkay, roobka wuu soo socdaa, balakoonka furanaa ka tegay. Guriga markaa imaanayay albaabkaas sii agmaray, waxaa arkay inuu balakoonka furan yahay, qolkaygaas ka sii galay. Kabacdi roobka intuu gudaha soo galay uu fadhiga dhan haleeyay, biyaha gudahay soo galeen. Markaas ma dhihi karaa ani waxna ma qasin, dhibka animiga imaanayo roobka iyo dabeeshaa keentay camal? Nin ahaan camal waxaa la rabay albaabka inaad sii xirtid sidaa chance u siinin ina dabeeshii roobka gudaha soo gelin. Waa fahmaya, ani waa fahmaya, like labada meelba waa ka arkaa, waa arkaa ina maxaa ahaa ina adi waxna qasaynin, laakiin markaa arkaysa wax qasmanayaanba, isla markiiba haddaa albaabka xirtid de waxa ma sii qasman karaan.
May, waa runtaa, waa saxan tahay, laakiin mararka qaar waxaa dhici karta isla albaabkuba inuu jaban yahay oo markaas uusan u baahnayn in la xiroba. Oo u baahan yahay albaabka in la bedelo uu u baahan yahay baa dhici karta mararka qaar, because wuu jaban yahay albaabkii.
Albaabka in la bedelaba.
Yes, marba dee haddii albaabka uu jaban yahay dee roobkiina uu dee gurigiiba uu wada qoynayo, uu daad soo galayo, dee waxaa laga yaabaa albaabkii xataa dee maadaama markii hore aanba ku fikiri waayo albaabka inaa xiro oo arkayba inuu jaban yahay, soo lagama yaabo albaabka xataa inuu bedel u baahan yahay.
Taas waa run ya. Albaabka hadduu yahay albaab la xiri karinba oo qufulka halaysan yahay, muraayadaha dhan jajabsan yihiin, dee albaabka dhanna bedeshada noqonaysaa.
Yes, of course, ha. Mararka qaar fiiri naaquudaha maarti doonta wada maarti, mararka qaar doontu way degtaa. Si kastoo naaquuduhu khabiir u yahay, haddana doontu mararka qaar way degtaa, moogta? Marka laysma dhihi karo ninkan khibrad ahaan khibradiisu way hooseysaa, laysma dhihi karo, laakiin waa qadar Rabbi. Wax walba marka waa qoraal, waa wax walba way dhacaan, moogtahay? So marka Mararka qaarna dee qadartu 1000 sanay kaa weyn tahay.
Qadar.
Ha, marka wax walba dee waa qadar, waana inaa believe garaysaa qadarta oo aad aaminsan tahay, because waa ku khasban tahay, qof muslina waa tahay. So marka anigu intaa kuma dhaafayo. Meesha waxaan usoo koray jawaabtii. Waxaa tiri maxaa jawaabta loo soo duubi waayey? Waa run, waa sax, waa jawaabay, laakiin jawaabtii lama soo duubin. Laakiin aniga waa arkay, waa lagu soo mushingareeyey, jawaabtii waa haystaa already dhinacyadeeda, laakiin meelaha qaar oo leefafka la duuduubo jawaabaha qaar kama helaysid, because of waa dareemi kartaa.
Waa dagaalka meel si aa lagugu Wadaa.
because of qabiil. Dee qabiil. Ha, qabiil.
Ah, dagaalka qaybaa lagu
Soomaali qabiil baan dhinac maray, ma ogtahay? Intaas yar bay rabaan inay mataqaanaa dagaalkuna hal dhinac buu ka socdaa, kama socdo meelo badan kama socda, hal dhinac buu ka socdaa, waana dareemi kartaa. Niyo aniga waxaan mataqaanaa hadda social media waxa ka socda waa ujeedaa, laakiin shaqadeeda maaha.
Shaqadayda waa aqaanaa. Hadda kadibna social mediaha dee dhinaca wanaagsan oo khayrka waa u isticmaali doonaa. Dee qof soo hadlay ama qof dagaal mataqaanaa dhinaca kasoo dagaalamaya, aniga hadda kadib inaan mataqaanaa aan dee aan wajaho ma laga yaabo. Dagaal intaasuu iga egyahay. Nolosha publica ana waaba inaan halkaas aan dee iskaga stop gareeyo oo nolol bareefada aan markaas aan dhankaa aado baan rajeynaya insha Allah. Hadda kadibna waxyaabahan hadda meelahan ka dhacayana dee intaas bay aniga igaga eg tahayba, khalaas.
Albaabka
Carabtu waxay dhahaan intahat اللعبة, ciyaartii way dhamaatay sida caadiga ah. Marka buuq dambe iyo problem dambe iyo dagaal iska abaabulanayo oo meeluu ka imi aan la garanayn, gacantaa ka taagtay. Abti, khayr baana kuu rajeynaya, waana ku salaamaya. Waa rajeynaya inaad jawaabta heli doonto.
Insha Allah, waa baarina, waa baarina.
Ah, insha Allah. Marka waa ku salaamaya abti. De qolkaagana waa daawadaa inta badan, waa ku xirnaa aad iyo aad.
Mahadsan abti. Thank you.
Ay abti.
Haya abti, asalaamu calaykum. Albaabka waa la bedelayaa. I don't know what albaabka is. Albaabka u jabsan yahay.